Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabaysin salaam hamiin fayla, ha dhawaada, ha dhawaada.
Ani xataa ku gaaraya. Meeqa shotgun heshay? Yaa malay? Malay. Ka dhig, ka dhig. Ya? Dhan ma.
Akhyaaray, cafwan, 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 ha dhawaada barnaamijka. Ninsheer gareeya, ninsheer gareeya, isin qoraale eh ninsheer gareeya, cafwan. Cafwan akhyaaray, ninsheer gareeya, ha dhawaada, sheerka gabada. Ha dhawaada, ha dhawaada akhyaaray, ha dhawaada. Ninsheer gareeya barnaamijkan insha Allah. Akhyaaray, ha dhawaada, ha dhawaada, hamiin fayla, ninsheer gareeya barnaamijka waana ha dhawaada. Horta wali dheegahay, wali dheegahay, marka hor wali dheegahay. Hoobii dheegahay tan ha ahayin qora. Wali dheegahay horta. Akhyaaray dhammaantiin eeda siin salaamahay ee wali geeka Baydhabo ku dhiyaay markhaati ku hayten ee langlin sheegaw miskala lanku qarsoonyi ma jarta. Mali dheegahay miya? Okay, haddii dheegahay tana. Haddii wali dheegahay, hobi dheegahay tan haayin gora, hobin dheeganeen san marlamatan hankanaga.
Shit.
Ah, okay, hobi dheegahay tan. Ee akhyaaray, hamiin fayla, ha dhawaada. Ee kuwar qabtan walaysin wala geeka Baydhabo ku dhii, foolxumada Baydhabo ku dhiidi, walin dulqaada koran hayn, war damiirka biniaadanka ogolaada koran hayna. Laakiin aniga horta Soomaali weynay maxaa tiriyaan isbedelaas sheekado maxaa tiriyaan isbedelaas dadka badanoo lab anag lab dad badan anag lab labooda hejartan siyoon fahman ma fahmaana guraayana. Laakiin Soomaali weynay horta waxaad iga dhaadhicisiin kaaga xaaraane, keygaa xalaala iga dhaadhiciyo. Horta marka hore say ku noqonaysaa kaaga xalaal? Suu ku noqonaa kaaga xalaal, keyga xaaraan ku noqonaa? Waryaada, see laygu dhihi karaa Mukhtaar Robow Shabaab waaye? See laygu dhihi karaa Mukhtaar Robow Shabaab waaye?
Zakariya Ismaaciil yuu yahay? Axmed Madoobe yuu ahaa? Maxay ahada yuu ahaa? Shariif Xasan, maxaa lahay kii kale, Shariif Sheekh Axmed yuu ahaa? Markaad i leedihiin kaagaa xalaal, keygaa xalaale, kaagaa xaaraane, yaa iga dhaadhicinaya ani erayga asagaa? Horta Digil Mirifle waa lagu soo duulay. Digil Miriflena waxaa ku soo duulay Farmaajo. Farmaajona, Farmaajona, Farmaajo, adigana Digil Mirifle waxba kama qaadaysid. Waa la ogaa wixii horaano aad ku soo samayseen, waa la ogaa. Wax maantii berri soo bilowda ma ahan. Waan ognahay waxaad samayseen. Farmaajo, waxba nagama qaadaysid. Digil Mirifle waxba kama qaadaysid. Waxaan kuu sheegaynaa inaadan waxba ka qaadaynin Digil Mirifle. Digil Mirifle way isku xiran yihiin. Waryaadayaa iga dhaadhicin kara sababta uu ku dhahaayo maxay tahay? Mukhtaar Roobow mowqifkiisa ma caddaynin. Mukhtaar Roobow meequula joogay Muqdisho? Waryaada, yaa siiyey baasboorka diblomaasiga? Yaa siiyey? Suu ku tagay Imaaraadka ilaa iyo Sacuudiga? Meeluu tagin la arkaynin. Suu ku baxay Mukhtaar Roobow? Waxaad ileedihiin Al-Shabaab waaye. Dadka xaaraantoo saqajaamiintoo kooda keli xalaala, kii xaaraan noqday. Dadka noocaas iyagana noocaasa. Waxaan idin leeyahay, suu ku noqday keyga xaaraan, suu kaagana xalaal ku noqday? Taa iyada yaa ii sheegi karo? Waryaa, Mukhtaar Roobow waa muwaadin. Kii dhiibay, kii kale kan dhiibayna waxaan leeyahay, eeyay dhali tuug, eeyay dhali tuug. Waryaada, nimankaa meesha idin joogo, nimankaa meesha idin joogo oo wada tuugada oo wada xaaraante, wada tuugada wada xaaraante, eelay ganfuur weynaha Mahad laleeyahay, dameerka kale oo damiirka aan lahayn oo damiirka daranoo Sheequna laleeyahay. Waryaa reer Baydhabo, yo idin joogin nimankaa iyaga. Nimankaa maxay meesha idinku joogaan? Nimankaa idin gooracay oo maalin cadday qoraxda idin dhigo idinku jiidi waayo hooska, sababta idinku joogaan meesha maxay tahay? Maxay yihiin? Maxay meesha idinku joogaan? Waxay idinku joogaan ani ma ii sheegi kartiin? Nimankoo Digil Mirifle dhulka dhigay, nimanka Digil Mirifle dadnimadooda lacag siistay, nimanka Sheequna, maxay ahayd, Eelay iyo injineer, maxaa lahay, Generaal Mahad, Generaal Mehe, tuug tuugu dhalay, Generaal Mahad iyo Eelay dhiibitaankiisa Mukhtaar Roobow waxay siisteen 200,000 oo dollar, $200,000. Halyeygooday siisteen, halyeygii Koonfur Galbeed, halyeygii Digil Mirifle. 2,000, 200,000 mala siisan karaa? Waryaa damiir darana, Ilaahay damiirkaa ka qaaday. Damiir darana, doqonsana, dabaalsana. Waryaa, dhiig intuu idinka maray, dhiiga intuu idinka maray, dadnimada intuu idinka martay, xaaraan xaaraan dhashay. Waryaa, maxay ahaayeen? Tuugo tuugo dhashay, waa tuugo oo sheegatee. Wallaahi bilaahi inaysan Digil Mirifle rasmi ahayn. Wallaahi, wallaahi inaysan ahayn. Hadduu Digil Mirifle, dhiiga Digil Mirifle rasmi ah hadduu ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo talaa inuusan dhiibin een Sheekh Mukhtaar Roobow. Laakiin Sheekh Mukhtaar Roobow waa kii imaaday. Sheekh Mukhtaar Roobow waa kii ka noqday Koonfur Galbeed madaxweyne. See liiga dhaadhicina Axmed Madow waa madaxweyne? See liiga dhaadhicina, waryaada, Zakariya Ismaaciila jooga oo dowladda Soomaaliya ku jiro? See liiga dhaadhicina, waryaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa madaxweyne soo noqday oo aniga kayga ku diidaysaan? Waryaa, see laygu dhahaaya? See maxay ahaday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maxay ahaday lacag lagu bixiyey oo xoog weliba lagu bixiyey oo masaakiinta reer Koonfur Galbeed oo madaxweynaha u ahaa waddada uu ka xiray Farmaajo, ciidan uu dhigay oo gabdhahooda ay ku kufsanayeen oo shacabkii reer Koonfur Galbeed ku soo jeeday Shariif Xasan Sheekh Aadan uu markay saas tahay, majority-ga badankiisa hadduu ku naco waa la tanaasula. Waryaa, annagaa ku nacnay majority-ga badankiisa reer Koonfur Galbeed, annagaa ku nacnay. Adi tanaasul eyu aygu dhalay. War madaxweyne wax la dhahay ma jirto. Tuug tuug dhalay. Waryaa, qofkii u malaynayo Farmaajo inuu madaxweyne u yahay, waa tuug tuug dhalay Farmaajo. Waryaa, haddaad adiga shalay lahayd Shariif Xasan Sheekh Aadan majority-ga badankiisa hadduu ku naco waa la tanaasula, adiga tanaasul, annagaa ku nacnay. Waxa badana mooshinka kaa keenayna waa annaga. Waxbana maxay ahaday ha ku xiranin, waxbana ha xirxirin Maxamed Mursal, meel ha ku xirxiranin. Waxaa kaa keen xildhibaano mooshinka, annaga kaama keenin. Xildhibaano badanaa kaa keena, adigna waxaa lagaa baahanya inaad tanaasusho. Waryaa, intee lagu arkay madaxweyno dacwadaysan oo madaxweyne dacwadiisa taallo, oo intee lagu arkay madaxweyne soo dhawaynayo? Waryaa, tuug tuug dhalay. Mooshinkan hadda ku baxay, mishinkan hadda ku baxay Mukhtaar Roobow lagu xiray, waxaa la rabay guddoomiyaha baarlamaanka inuu ku xiro, laakiin ayaa talimaatu caduuna. Wax lagaa yeelayo maahan. Waryaa, wax lagaa yeelayo maahan. Sead igu leedahay, waryaa, madaxweynaan nahay? Sead igu leedahay madaxweynaan nahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu kaa haleeyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad laaysay weliba askartiisa iyagoo maxay taleefoonada dhacay aad duugtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu haleeyey? Miyuusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed? Waryaa, hadduu mucaarid yahay, sead ku dhihi kartaa, sead ku layn kartaa?
Aad ku weerartay. Waryaa Mukhtaar Roobow, shalay markuu hal sano iyo wax la jiro kuu joogay, aad maxay baasboorka diblomaasiga aad siinaysay ma ahayn miya? Maxay ahaday markaas? Markaas muxuu ahaa? Hadda suu Al-Shabaab ku noqday, tuug tuug dhalay eelay. Markaad adiga bamamka aad ku soo aruurisay, aad ku soo aruurisay loorka, aad ka soo bixisay masaakiinka gaariga aad ku nabteen, yaad waxaad kor ka saarteen Mukhtaar Roobow. Waryaa nin madaxweyne waay, nin sharaf la waay Mukhtaar Roobow, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa qofkii yaqaanay iyo qofkii kale. Mukhtaar Roobow madaxweynaha Koonfur Galbeed, haddaad xirtaan, haddaad iska daysaan, waxaa waay kii banaanka soo baxay. Waryaa ninka hadduu Al-Shabaab yahay, waryaa ninka Al-Shabaabka ma aaminsana qofka kale oo dowladiisa khajaarnimada ku socda, ma aaminsana inuu qof islaama yahay. Wuu kugu jaadila kol hor uu idin dhammayn lahaa. Mukhtaar Roobow, waryaa mowqifka noocaas ma aaminsana. Saad iiga dhaadhicinaysaan nimanka kalaa madaxweyneyaale, Mukhtaar Roobow waa Shabaab, see liiga dhaadhicinaa? Waryaada, see liiga dhaadhicinaa? Laakiin damiir xumada ani waxaa ii keenoo qoraxda intii igu qaray oo hooskii wejiidu waay waa reer Koonfur Galbeed. Nin aniga ila dhashay oo ila sheeganaya dhiigga Koonfur Galbeed waay qofka aniga saas yeelay waa kaas. Waryaa Farmaajo maxaa ka galay Koonfur Galbeed? Ma hooyadiisaa iskale? Tuug tuugu dhalay. Waryaada, maxaa ka galay Koonfur Galbeed Farmaajo? Eygu eygu dhalay Farmaajo maxaa ka galay? Downaan leenahay, eyga eyga dhalay Farmaajo. Waryaa Farmaajo annagaa ku nacnay, majoritiga badankiisa annaga waa reer Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle waa baan ku nacnay. Adiga tanaasul, adiga tanaasulaan ku leenahay, adiga tanaasul. Waryaa Mukhtaar oo markaad leedahay wasiir gaashaan dhigaan kaa dhiga, markuu ku diiday aad leedahay 10 malyan qaado, uu ku diiday, seed ii dhihi kartaa? Sidee ii dhihi kartaa Al-Shabaab waay? Teeda kale, ma ogtiin warqadda lasoo saaray, warqadda amniga balaayo ka soo baxda laleeyahay saxiix ma lahan? Waa tii hore Mukhtaar Roobow ma tartami karay lahaayeen waay. Waryaa adiga been abuur laguma laayo, been abuur laguma laayo, been been laguma laayo. Digil Mirifle, Digili Miriflena saas kuma dhamaado. Qofka u malaya Digil Mirifle inuu saas ku dhamaado, Digil Mirifle saas kuma dhamaado. Tuuga tuuga dhashoo wada tuugaa. Waryaa Farmaajo, kabtaan kuu gashanay, hadda kabtaan kuu gashanay. Reer Koonfur Galbeedna dhexdooda isma laynayaan. Tuuga tuuga dhala aan kusoo noqday Jenaraal Mahad laleeyahay, shaydaanu jenaraal u yahay. Waryaa waxaad leedahay waad dhimataa lagu leeyahay, ka waran? Wallaahi ma dhig nin kii ku nacabna kuma, kii ku nacabna kuma dilo, kan ku jecelna kuma badbaadiyo. Maqaayadayda way shidan tahay, maqaayadaada waa shidan tahay. Reer Koonfur Galbeedaad dhamayna miya? Tuug tuug dhalay meesha wuxuu idinku jeegaa reer Baydhabo. Aaw dadnimada lagu yaqaanay? Aaw, ma dhinteen? Ma noola miya? Aaw dadnimada lagu yaqaanay? Say oogu joogaan nimanka ayaga eh? Waryaadayay ka soo bixin hadda elboorkay ku jiraanaan maqlayay ka soo bixin, eelayna yuu ka soo bixin. Waryaa maxaa waaye dadnimada Digil Mirifle nimanka gadanayo saddexdaasi maxay meesha idinku hayaan? Wuxuu rabaa ninka tuuga tuuga dhalay oo maxay ahday sheekhuna laleeyahay oo tuuga tuuga dhalay, isagana wuxuu rabaa in doorashada Koonfur Galbeed loo sii kordhiyo, in loo kordhiyuu rabay. Daraad adeerkay Carfaa ku garaacay albaabka. Waryaa la yidhi ma noqonayso in gadaal loo celiyo. Wuxuu yidhi 6 bilood gadaal ha loogu daro, mana loo celinayo. Doorashadana xilligeeday dhacaysaa, laakiin hadda doorasho wax la yidhaahda ma jiraan. Annaga waxaa noo cad inaysan jirin wax doorasho la dhahaayo, wax doorasho la dhahaayo annaga nooma cadda. Waxaa waay afgembii tuugo, afgembii tuugo. Waryaasay ku dhici kartaa markaad leedahay kaalay shira laleeyahay, UN-kaa ku rabo, UN a ku wacay, markaad tiri ku imaaday, sababta aad u shirqoolays maxay tahay? War dhiigooda aaw, dadnimadooda aaw, damiirkooda aaw? See loo dhiibi karaa qof muwaadin oo reer Koonfur Galbeed adiga kula dhashay oo dhiigaaga seed ku dhiibi kartaa? Damiirka suu ku siina. Aniga maxaa ku dhacay dadka? Ma waalan yihiin? Maxaa ku dhacay? Mise sixirkii Farmaajo Arbacadaa qabtay? Sixirkii Arbacada maa idin qabto? Annaga dhanna wada qabtay online. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo uu lahaa dagaal baan qaadaynaa, meel hebel baan tegaynaa, meel heblaayaan tegaynaa, oo Koonfur Galbeed dagaalka ugu soo qaada noqday. Ma waxaad noqoteen dad sixraday Farmaajo? Farmaajo maa u sixiran tihiin? Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta lehoo ninkan tuuga tuuga dhalay oo kasoo gudbiyey mooshinka, walaalayaala, waan idin baryaynaa. Waad arkaysaan wax ku waxay ku sugeen, maxay ahday dhibka ku sugan waddankii Soomaaliyeed. Waad arkaysaan wuxuu la soo baxay dictatornimo Farmaajo. Waad aragtaan dictatornimuu la soo baxay Farmaajo. Dictatornimona laguma dhaqo, Soomaali ma ogolaato xoog, waan ognahay. Waxaan idin leeyahay xildhibaanadeena sharafta leh, Xamdi Galaas biike, xildhibaanadeena sharafta leh, waxaan idin leeyahay mooshinkiina meeshiina ka wata, mooshinkiina meeshayna ka wata. Waryaa saadii dhihi kartaa masaakiinta meesha tuuran oo masaakiinta Ilaahaya yaad ku amraysaan inuu maxay ahayd tuuga tuuga dhalay uu laayo, uu leeyahay waryaa ma mudaaharaadi kartaan? War intee lagu arka xuriyatul qoolkii la sheegaya aaway? War qof bini aadan oo la cadaadinayo intee lagu arkay?
Qof bini aadan oo xuriyadiisa aan ka hadli karin intaa lagu arkay? Qof bini aadan oo dadnimadiisa uusan sheegi karin, wuxuu rabay, wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay uusan ka hadli karin intay taallaa? Waryaa, maxay tihiin? Maxaa tihiin idinka? Maxaa tihiin? Maxaa waaye Eela iyo Sheekhuna iyo maxaa waaye General Maha tuugada? Maxay yihiin iyaga? Maxaa tihiin idinka, waryaa? Tuugi tuugada dhashay. Maxaa tihiin tuuga tuuga dhashay? Maxaa tihiin tuuga tuuga dhashay? Waryaani see liiga dhaadhicinaa? See liiga dhaadhicinaa? Dadnimadooda aaway? Damiirkooda aaway? Aaway dadnimadooday damiirkooda? Dadnimadooday damiirkooda aaway? Alla Ilaahay, goday ku hubsadeen dadkii halgamayaasha oo usoo halgamay waddanka. Hadday noolaan lahaayeen, hadday noolaan lahaayeen, waxa maanta dhacay maysan dhihi, ma dhici lahayn. Waan ogahay, waa hubaaltaas. Laakiin waxaan idin sheegaynaa, waxaan idin sheegayaa, waxaana ogaanaysaan madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu yahay Roobow. Hadduu hadda noqonin, inuu noqon doono, inuu mar walba Mukhtaar Roobow madaxweynahana uu yahay. Qofka hadda imaada inaanan u aqoonsanayn madaxweyne, Farmaajona uu kasii daran yahay. Madaxweynehaygani laga bilaabo waxaa waaye Maxamed Mursal. Ma fahanteen? Waxa laga bilaabo waa madaxweynehayga Maxamed Mursal. Tuugiyow tuugu dhalo hantida qaranka qaatay oo tuug oon islaamka ahayn oo gaalka yuhuudka. Waryaa, waxaan ku leenahay tanaasul. Adaa shalay Shariif Xasan Sheekh Aadan ku lahaa majority-ga badankiisa hadduu ku dhaco waana tanaasulaya. Tanaasul adiga, adiga tanaasul. Maxaa ku yaala adiga? Maxoolaa aabbahaaga meesha yaalo? Maxaa ku yaala adiga? Waryaa, Digil Miriflow, haddaydan rabin dadkan dadnimadiina, dadnimada Digil Mirifle haddaydan rabin, waxaan idin leeyahay kasoo guura. Koonfur Galbeeda idin deeqdo. Waxaan leenahay Greenland, alxamdulilah, waad meesha Soomaalida ugu barwaaqda, dhulka Soomaaliya ugu barwaaqa badanaan deganaa. Waxaan degan lahay Greenland. Waad soo guuri kartiin, waddankaasaa idin deeqa. Somaliland waad aragtaan sharaftii karaamada ay ku nooshahay. Waryaa, waxaas maa madaxweyne Somaliland hadda waa dad walaalaheenoo sharaf iyo karaamii horumar gaaray oo maxay aheeda iska degano, nabadooda iyaga keligooda dhistay oo dhowr iyo 20 sano iyaga madax banaana. Intuu Etoobiya meelahay wax ka helaayeen intuu kasoo xirxiruu leeyahay madaxweynaan nahay. Say ku dhici kartaa madaxweynaan nahay? Muxuu ooga xirayaa? Ma isagaa u xoreeya waddanka? Adeerkiisaa laayo maxay eeday rasaaseeyey oo duqeeyey. Alxamdulilah, wixii ka badbaaday ka badbaaday, dad nooloo nabadooda dhistay waaye. Muxuu ooga soo xirxiraa? Muxuu yahay Farmaajo? Maxay tahay sababta uu soo xirxiraa? Hadduu awood leeyahay, hadduu awood leeyahay, Somaliland waa dad isku dhashay, iska daa. Hadduu awood leeyahay, muutaga Puntland, muutaga Jubbaland, maxay aheeday, muutaga maamul goboleedyada kale. Maamul goboleed horta siduu annaga noo qasay u qasay iska daa, muu u qaso waa kaasi. Hadduu nin raga yahay, annagaana laga arkay waxa lana soo hogaamiyey, noo soo hogaamiyey. Tuuga annaga nala dhasha waaye, tuuga Koonfur Galbeed kasoo jeeda waaye, tuuga xaaraanka oo nijaaska waaye, caada qaataa, calooshiisu shaqaystaa. Eelay tuug tuug dhalay, eelay tuug tuug dhalay. Gurbaan qofkii xada waxaa la yidhi meeluu ku qaraacaa la rabaa. Eelay tuug tuug dhalay. Haddaad adiga maxay aheeday ninka sharafta leh, halyeyga sharafta leh oo u soo baxay Koonfur Galbeed oo lagaaga cabsanaya, adiga laftirka adi naf adi in lagaa bilaabayo oo qofka laamiga lagu fuulayo, ha u malaynin qof kale. Qofka lagu fuulayo laamiga kow adiga aad ka tahay. Cajuuska ganfuurka weyn laba uu ka yahay, shaydaanka doqonkoo damiir laabaa uu saddex ku yahay. Ogow taa iyadaa, maskaxda gashoo ku seexo. Haddaad niman raga tihiin, haddaad dad nool tihiin, haddaad dad nool tihiin, waaba dhiibteena. Mukhtaar Roobow meel iska soo saara ka bac Digil Mirifle. Raadsada meelaad tagtaan, raadsada meelaad tagtaan. Ma idin yaalla Koonfur Galbeed meelaad tagtaan? Koonfur Galbeed ma idin taala meelaad ku noolaataan? Meelaad ku noolaataan ma taalo. Waana ognahay inaad shir deg deg a fadhiisateen ood Itoobiyaanka aad leedihiin dadkii oo maxay eeday la laayay oo masaakiinta ahaa u soo kacay oo ciidamadii kale oo gees isku dhigay inaad ku qaadi rabtaan dagaal, aad weliba kedisa ku qaadi rabtaan. Iyagana kol horaan u sheegnay, way og yihiin, way og yihiin, kol horaan u sheegnay. Adigana waxaad ku iibsatay walaalka Mukhtaar Roobow. Waa ani qofka waxaa la yidhi, wallaahi Fartuune, waxaa la yidhi ma rabo Eelay inuu Mukhtaar Roobow imaado, ma rabo Mukhtaar Roobow inuu madaxweyne noqdo, ma rabo Eelay. Eelay hadduusan rabay Mukhtaar Roobow, muxuu faraha ooga qaadi waayey? Waad ka qaadi weydee Mukhtaar Roobow. Yaa Mukhtaar Roobow dad uu ka dhashay, kolay dad la'aan maahan. Annagoon u dhalanin beesha uu ka dhashay yaa u taagan har iyo habeen. Siduu maxay eeday annaga waxaana ku dooranay wanaaggii sharafta uu leeyahay. Tuug yow tuugu dhalay, adiga kuguma dooran lahayn oo damiir laawo damiinka doqonkee. Waryaa, haddaad leedahay nin aqoon leh oo aqli leh, wallaahi maadan dhiibi lahayd.
Wallaahi waxaa xaqiiqoo hubaala inaadan dhiibi lahayn, laakiin waxaan kuu sheegaa inaad tahay tuugo damiir laabe oo damiirkiisa doonfaar ka fiican, doonfaar iyo doonfaar ku dhalo aan xaaraanta oo aan xalaasha ahayn. Waryaa, waxaan ku leenahay, waryaa, damiirka Koonfur Galbeed, damiirka Digil Mirifle lacag ma ahan. Haddaad adiga Mukhtaar Roobow dhiibitaankiisa adiga ninka gafuurka weyn aad ku soo qaadateen 180,000, 20,000 laaluush la idinka qaatay. Annaga laaluush ma galno, nalama gato. Ninkii yimaado oo lasoo gatayn oo maxay doonfaar oo lasoo hogaamiyo, liijaanka lagu keeno dameerka nama hogaamiyo, uma naqaano inuu yahay madaxweyne. Soomaalina way istaqaanaa, Soomaalina way istaqaanaa. Madaxweyne beeshiisa waxaan isla soo marna waa la ogyahay. Koonfur Galbeed reer Digil Mirifle waxa kusoo duulay Soomaali cidaan kusoo duulin way yartaa. Lama sheegin reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle cid ku duusho, cid saas yeesha lama maqlin. Waryaa, Cabaas Siraajiyaa disheen. Waryaa, Cabaas Siraajiyaa la dil. Dowladdan xun oo dictatorka waxay samaysay, Cabaas Siraajiyaa la dili. Ma aragteen qof ka hadlaay? Ma aragteen Cabaas Siraaji qof dilkiisa ka hadlaay? Ma aragteen? Waxaa la yidhi, waryaa Farmaajo, haddaad iin soo tiraan hooyadaa siilkeedaa la yidhi. Yaa ma aragteen wax u hadlaaya Cabaas Siraaji oo la yidhi waa la xukumaa, waa la dilaa, ninkii faraha laga bixiyey? Waryaa, ma aragteen ninkii masaakiinka oo jareerka ahaa naagihii gubeen iyo nimankii gubeen meelay joogaan? Ma aragteen? War waxaa adduunyada Ilaahay ku ciilan, waxaa adduunyada Ilaahay ku ciilan Raxween iyo Jareer, waana dadka ugu fiican oo Soomaali ugu nabadda jecel. War waa dadka ugu fiican oo Soomaali ugu nabadda jecel. Waa dadka waddadooda Makii Madiina ay u socoto, dadna aanan dadaansin oo dadna aanan afaarahooda gelin. Waryaa, ma aragteen Cabaas Siraaji sida la yeelay? Ma aragteen nimankii jareerka ahaa wiilkii la gubay sida la yeelay? Wax u hadlaay ma aragteen? Waa la dilaa sida loo lahaa. Waryaa, wuxuu diiradda saaray inuu maamul goboleedkeena burburiyo oo maxay eeday uu ka saaray Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waryaa, xeer wuxuu ku gaaray, waryaa, ninka isaga xeer wuxuu ku gaaray in uu waddadii xiro, naagihii lagu kufsado, kaaga sii daran raashinkii masaakiinta ay cuni laheed. War madaxweynaha ma waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu u sinaado, mise waxaa la rabaa beel keliya inuu kasoo horjeesto? Buugga aad qortay hooyadaa siilkeedaad ku qoraysaa, waana Farmaajo qofkaan oola jeedo. Aniga qofna ka cabsan maayo, wallahi inaanan ka cabsanayn. Caawa waxaan ku dhahay dhiiggayga 90-kii waxaan ku dhahay ma aqaani waxaan dhahay. Farmaajo, buugga aad qortay hooyadaa siilkeeda u sheeg. Haddaad Digil Mirifle aad u malaysay, Digil Mirifle haddaad u malaysay in ay yihiin dad doqomiina, dad aad gadan karto, ma ahan. Doqonka hadda kaa gaday Mukhtaar Roobow inaad qaadato inuu joogo ha u malaynin. Dad haliyayaala joogo, dad haliyayaala aa joogo. Ku xisaabtan. Hayaa, naga bax Raxma, naga bax, bax banaankaad. Waxaan ku leeyahay waxaa joogo niman haliyayaala joogaan, haddaad og tahay haddii kale. Niman haliyayaala oo waxaa joogaan ku dhahay indhaha kaala soo baxay, tuugyow tuugu dhalay. Haddaad run sheegayso, hantidii qarankii aad dhacday, waxaad ku burburisay maamul goboleedyada meelay mareen aan la ogeyn. Soomaali xoolaheedaad haysataa. Haddaad run sheegin nin aad tahay, baarlamaanka hortagoo ka garbax. Waxbaa ku wareeganin maamul goboleedyada, waxbaa ku meeraysanin, waxbaa ku meeraysanin maamul goboleedyada. Waxaad bixisay, maxay ahayd, waxaad bixisay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aad bixisay oo xoog iyo qori caaradiisa aad ku bixisay. Ma Soomaaliya xoog iyo qori caaradiisa ogolaata? Soomaali maa qori caaradiisa iyo xoog ogolaata? Waryaa, maxaa tahay adiga Farmaajo? Horta Farmaajo isaga muxuu yahay? Farmaajo isaga muxuu yahay? Yaa noo sheegi karo Farmaajo muxuu yahay? Waryaada, muxuu yahay Farmaajo? Qofkii intii iga caayo raxbeenta meeshaan ku jirto, qofkii intii carwa kaasa, qof meeshan iga soo caayo. Dadka meeshaan ku jira car naakay soo caasimsanin, meeshan iga soo caayo raxweynay. Waryaa, waxaan ku leeyahay Farmaajo, tuugyow tuugu dhala, adiga maxaa tahay? Waxaad bixisay, maxay eeday, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aad kaga qaaday qori caaradiisa. Waryaa, qori caaradiisa waxaad bixisay, maxay eeday, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaad hadda cunaqabateen ku haysaa oo meesha uu guraba ciidan aad duldhigaysaa Maxamed Mursal. Waryaa, Mukhtaar Roobow waa hadda kuu joogay, maxay eeday, sanadii wax la socda kuu joogay Villa Soomaaliya, aad siisay baasboor diblomaasigaa siisay oo meel walba aaday. Yaad leedahay, waryaa, aad leedahay waa Al-Shabaab. Seen kaaga ogolaadaa? Seen kuu jeclaanaa? Seed madaxweynihii ku noqone? Say Soomaali ku midooba? Tuugaas camalaa jooge. War Soomaaliya, Soomaali way kala tagtay, waan ognahay. Soomaali qabiil qabiilay isku beddeshay, qof walba qabiilkiisu dhuuqsanaya, waan ognahay. Laakiin annaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, weli annaga waxaan raadinaynaa nabad, ma rabno dagaal.
Wax dagaal la yidhaahdo annaga ma rabno. Ma fahmaysaan? Waryaa, dowladdan la sheegaayo waxaa isku darsatay Hawiye, Daarood iyo Digil Mirifle. Ma fahanteen? Marka hadday noqoto dowladdiiba wax la isku haysto oo la isku xukumaayo oo qof gooniya uu leeyahay, aniga ma aqaani. Qof gooniya maa iskale dowladnimada? Qof gooniya iskama leh. Waa wax la isku darsaday, waa wax la isku keenay, yaa waa wax la isku keensaday dowladnimada. Ma waxaad ileedahay wuxuu rabaa kugu sameeyey madaxweyne waay ka aamus? Kama aamusaaye, ha ka yaabin inaan ka aamuso. Waryaa, waa tuug Farmaajo. Down aan leenahay, down. Ilaahay musiibo aan muslimka qabin ha ku rido. Ilaahay musiibo aan muslimka qabin ha ku rido. Hadduu isaga ummadda masaakiinta uu dabandaabo u raadinayo, Ilaahayow, Rabbigayow, Raxmaankayow, waad aragtaay, musiibo aan baxayn Ilaahow Farmaajo ku rid. Farmaajo musiibo aan baxaynin Allah kugu rido. Waadna arki doontaa. Ilaahay tiisu wuu kaaga haraa, laakiin tam ibni aadanka kaagama haro. Masaakiintan Baydhabo ku laaday daraad iyo shalay iyo maanta masaakiinta ku dhimanaysay, taas aakhiraad in lagugu xisaabtamaayo ogow. Tuug tuug dhalayoo Mahad, Mahad ilan isagaba waa Marayxaan. Wuxuu leeyahay Digil Miriflaanahay, laakiin waa Marayxaan, innaga waa dhognahay. Wuuna sheegtay saasay tahay, waan ugu dhex jiraa. Wuxuu yidhi maanta waa dhimatay aa la yidhi, waxaa la yidhi ka waran, maxay eeday Generaal Mahad ka waranaa la yidhi. Qofka ku jecelna kuma badbaadiyo, qofka ku necebna kuma dilo, laakiin aniga maqaayadaydu way shidan tahay ayuu yidhi. Ma wuxuu rabaa masaakiinta inuu laayo? Ma masaakiintaad rabta inaad laydo? Waxay u shidan tahay maqaayadaada. Ma waxaad rabtaa masaakiinta inaad laydo? Waxaan idin leeyahay calaa kulli xaal, war iyo dhammaantiis waxaan idin leeyahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Mukhtaar Roobow. Hadduu Al-Shabaab yahay, idinkuu idin wasaa. Al-Shabaab isagoo ah yuu idin wasaa. Saqajaamiin, saqajaamiin dhashay. Warya, ani se iiga dhaadhicinaysaa kaagaa xun keegaa fiican? Se iiga dhaadhicinay kaagaa xun keegaa fiican? Far hadduu yahay Mukhtaar Roobow Shabaab xitaa idinkuu idin wasaa. Wallaahi bilahi been idinma sheegay. Hadduu yahay xitaa, maba ahaye, hadduu yahay xitaa, ma fahmaysaan? Marka dad kale Mukhtaar Roobow waa Al-Shabaab, hooyadiina Al-Shabaab eh. Al-Shabaabka waa maxay eeday Farmaajo. Waryaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaatay waxa ka dambeeya waa isaga. Waryaa, dowladda mucaaradna way lahaan kartaa, muxaafadna way leedahay. Dadka mucaaradka keliya maxaa loo abaaraa? Al-Shabaabka u abaaraan, ii sheega. Dadka keliya oo mucaaradka maxay u abaaraan Shabaabka? Ii sheega. Maxay huteelada dadka oo mucaaradka degan yihiin keliya ay u abaartaa? Ma ii sheegi kartaan? Waryaa, dareeska ugu dambeeyey, dareeskii hadda loogu magacdaray 14-kii Oktoobar oo laga keenay Jabuuti, maxaa u dhiibay Shabaab oo lagu qarxiyey? Maxay yahay Xildhibaan Fiqi uu deganaa hoteelka agtiisa, hoteelkii uu deganaa agtiisa maxaa loogu qarxiyey? Maamada masaakiintoo degan meesha, maamada masaakiintoo degan oo canshuurta laga qaadayo, canshuurtiyaa lagu laynaya ummadda Soomaaliyeed, canshuurtaa lagu laynaya. Aniga ma ii sheegaysaan waxaas? Waxaasaad ileedihiin dowlad waay, kaasaad ileedihiin madaxweyne waay. Waryaha aqliga saliimka, ma waxaad ileedihiin haku dilay adiga aamus, saasuu madaxweyne ku yahay? Laa, haka iga sugin inaan ka aamuso. Madaxweynena ima ahan, hooyadiisuu madaxweyne u yahay iyo cidda isaga uu ka dhashay. Annaga haddaan nahay beesha Daarood, maxay eeday Hawiyahan iyo Raxweyntan, annaga way noo tashatay. Annaga haddaan nahay saas hebeley, annaga haddaan nahay waa lagu tashanaa, dabadan far waa lagaa gelinaa. Farmaajo, waxaan ku leenahay beeshaadu way og tahay waxa ka soo maray reer Koonfur Galbeed, iyaga wax dhex maray waad og tahay. Lagaagama sheekaynayo, lagumana sheegayo, lagumana sheegayo saasayadi kaas lagaagama sheekaynayo, waad og tahay. Waxaad u qortaad qabtaa buug ood leedahay Raxween ma jirto, hooyada ayaan jirin. Waxaad ku aragtay jirjireec Shariif Xasan Sheekh Aadana intaad gelgishaad ka bixisay, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari intaad qori caaradiisa ooga bixisay, waryaa Cabaas Siraajiyaad disho, ilaahay hadda dilkiisa meel ku sheegi laadahay. Qofka Raxweena hadduu wax dilana saxiixiisa lama daahaysid, expressaad ku saxiixe. Waryaa, maxaa tahay adiga? Waxaan ku leenahay xaaqinka iyo dhulka, xaaqinka iyo dhulka waxaa soo hara mar walba carrada. Xaaqinka iyo carrada waxaa soo hara mar walba, ma aragtay, carradaa soo harto. Waxaan ku leenahay Raxweyne saas waay. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim, waxaan Ilaahay ka rajaynaa in uu qof Raxweyne hoggaanka qabto oo adigana dabada far lagaa geliyo, weliba beesha aad ka soo jeedo, weliba beesha aad ka soo jeedo. Waryaa, see dad nool oo inta Ilaahay gaankooga dhameeyey oo meel Ilaahay meel walba dhigay oo taagan yaa oo Digil Mirifle la yidhaahdo, seed ku damacday inaad baabi'iso? Seed ku damacday? Seed ku damacday? Waryaa, yaa seed ku damacday? Shar daraadaad tuugtamaysay. Walaalow, Koonfur Galbeed afaareeda waan ka baxaya. Madaxweynaha ergaha la, guddoomiyaha baarlamaanka ergaha la igu diro, ha la idaayo, ha la idaayo. Yaa U yidhi tuug tuug dhalay dheh, tuug tuug dhalay. Waxaa inta idinka leeyahay, qofka caaytamaayo iyo qof kale way tuugsanayaan iyo idinkaa tuugsada. Qofka masaakiinka oo wax soo tuugsada idinkaa ka dhaca, yaa idinka xun. Marka qofka masaakiinka oo wax soo qaatay oo wax isiiya yidhaahday oo la soo siiyey, qofka ka qaatay maka xumo? Tuuga tuuga dhashaagtiin. Inta wax ka caaytamaayo, inta wanaaga jecel, waxaan leeyahay kheyr Allah idin siiyo. Inta xuna oo saqajaaminta oo caaytamaayana waxaan leeyahay hooyadiina siilkeeda. Ani cidaan ka cabsanayo ma jirto. Waryaa, waxaa lihi af isdhaafay amaan ma keeno. Adigana inaad dicayso, anigana aan ka aamusa, iga sugin. Maxaad qaalallahu adi ma qaala Allahu tacaala ma i akrinaysaa? Ha iga sugina inaad dicaysoona kaa aamuso. Ey dhala waay qofkii caay, anigana waa caayna, afkaygana kalama gabanayo. Waxaan idin leeyahay shacabka reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedaa iisoo haray. Reer Koonfur Galbeed oo meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay isku duubma. Mukhtaar Roobow idinkaa ka soo kiciyey shalay fadhiga. Mukhtaar Roobow isagoo madax u socnin waxaad tidhahdeen reer Koonfur Galbeed madaxweyne noo noqo Mukhtaar Roobow, kaala isa soo sharax. Waa daadeen, wuuna yimaaday isagood lacag 10 malyana la siiyey oo layidhi wasiir gaashaan dhigaa lagaa dhigaa. Yuudidi wuxuu yidhi ummaddaani codsatay, aniga lagama yaabo inaan lacagii xil ku doorsado. Ummadda reer Koonfur Galbeed idinkaa shalay soo kiciyey Mukhtaar Roobow. Waxaa la idinka rabaa Mukhtaar Roobow inaad u istaagtaan oo nabadiina aad ka shaqaysaan. Waxaa la rabaa nimanka tuugadoo meesha joogo oo dameerka gafuurka weyn iyo damiir laawaha kaloo laleeyahay, maxay ahaday, laleeyahay sheekhuna iyo gaalka gaalka dhalay oo laleeyahay eelay. Waxaan idin leeyahay nimankaa iska qabta, nimankaa al iska qabto. War see loo diidaa niman? War dad iska mudaaharaadayo oo laleeyahay annaga ma rabno inaan, maxay eeday, dagaal kala samayno, ma rabno inaan gooma iyo wax gubno, ma rabno inaan xabad ridno, laakiin damiirkeenaan muujinaynaa, aragtideenaan ka hadlaynaa. Qofka yidhahda aragtideedaan ka hadla oo aad ku caburinaysid, war yaa saas dad laguma noqday, dad iska dhiga, saas dad laguma noqdo. War dadkaas yaa idin joogin horta, laguma noqdo. Maxaa la war yaa idin joogin dadkaas? Maxay idin samaynaya? Ma hooyadiinaa dhashay? Maxay idin samaynayaan? Maxay idin samayn reer Koonfur Galbeed hadday kuwaas meesha idin joogaan? Idinkay dadnimo xumadiina, idinkay dadnimo xumadiina. Laakiin ani ma rabi qof reer Koonfur Galbeed wallahi inay in dhaawac yar uu gaaro ma rabi. Waxaan ka walwalsanahay kuwa daraad dhibaatada gaartay, waxaan ka walwalsanahay kuwa maanta dhibaatada gaartay. Ma jeclani qof garabkayga inuu wax noqdo, laakiin reer Koonfur Galbeed waxaan idin leeyahay gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Reer Koonfur Galbeed gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaan idin leeyahay tuugada iska qabta. Farmaajo iyo eygu dhalo idin imaado, idin soo weerarana dabada farha laga geliyo. Waxaan idin leeyahay nimankaa tuugada meesha joogaana yowmaash meesha waaga ugu baryi. Meesha ani aragtideyda hadday ahaan lahayd, wallaahi bilaa inaysan joogi lahayn. Mukhtaar Roobow say u bixiyeen anigana aakhiro ugu diri lahaa. Mukhtaar Roobow siday u bixiyeen ma aragtay yaa anigana aakhiro ugu diri lahaa. Laakiin awoodaanan lahayn oo wax ku sameeyo Ilaahay ma yihi, awoodaanan lahayn, awood ma lihi. Laakiin Ilaahay, Ilaahaygi boqorkaa, isagay wax walba ka suura gashaa, isagaa wax walba sameeya, isagaa wax walba awoodo. Ilaahay isagaa qaaday, Khafuur Raxiime. Waxaan idin leeyahay reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay gacmooda jiray wax ku gooyaan. Waxaan idin leeyahay isku duubma, isku duubma, isku duubma. Gaala dhalayoo nimankii meelo ku biya, gaalka gaalka dhali haarante may meelisinka jaran eerayoonay tuug oo ee may leeraa isganfuurkuwi ho mugaayi meeli inkashadan adeertayba mugaayida adilikii kudkudiye, mugaayida adilikii kudkudiye. Injineer ma lanka general ma hadliley adilikii kudkudiye. Waryaa wariyaalkii caburiye, dadkii masaakinta ay rabitaanshu caburiye. May ayin yo ay dhali, yo ay dhali, ay dhali ee dhalayo ay dhali may ayin yo akuya ciil badana ay aboodisi ay abood nimankiyo aan war Ilaahay abooday, Ilaah abooda winta ay abood leysii nimankiyo asila ku weerfaday ninka sifaday ay abood leysii. War wallaahi bilaa ini inkroogo fadni inkroogo isku dhaafa madiya Mukhtaar Roobow irtuluk bi fadan in aakhiran dira faday, laakiin abood malihi. Laakiin maysin laha Baydhawo idmasin yaala, Baydhawo idmasin yaala. Adiin idantil intay may laraa islu kordharaarnyi ogta eeray tuug, eeray tuug midgaan is ogta adiin gafuur wiin adiin is ogda. Laakiin maysin lahaa guriyada daydi meelan baha meel way diisidaa. Reer Koonfur Galbeed maysin lahaa reer galnyo wada jarawal ku gooyaan, galnyo wada jarawal ku gooyaan. Dad maxaqobada kor eedan ku xumeedan siin kuraali geliye madaga eedin dhuuri ay masii hadala kor haanku badan. Reer Koonfur Galbeed maysiin lahaa isku duubnaada, isku duubnaansho walla ku gooye, isku duubnaansho hoobijin isku duubnaatan hata hooba mayla raayus hooba hata geedan yoonay diirsha isku duubinyin silik shalfuji adagta Reer Koonfur Galbeed may sii lahaa galnyi isli jara wal ku gooyayan, galnyi isli jara wal ku gooyayan. Farmaajo i tuug tuug dhali, i ay ay dhali, dameer dameer dhali, gaal gaal dhali, yoo dhan down lugta hoostiye ay ay dhali dheh, yoo dhan down alana ay ay dhali. Kiinta ku aytamaw khaniise masiinta ku aytama sharmuute aada wasa lahayeen ay ay dhali. Siin salaamire saxaabay haan ku badan muddo ha koro. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay siin salaam hamiin fayla, ha dhawaada, ha dhawaada.
Ani xataa ku gaaraya. Meeqa shotgun heshay? Yaa malay? Malay. Ka dhig, ka dhig. Ya. Dhan.
Akhyaaray, cafwan, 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 ha dhawaada barnaamijka. Ninsheer gareeya, ninsheer gareeya, isin qoraale eh ninsheer gareeya. Cafwan. Cafwan akhyaaray, ninsheer gareeya, ha dhawaada, sheerka qabada. Ha dhawaada, ha dhawaada akhyaaray, ha dhawaada. Ninsheer gareeya barnaamijkan insha Allah. Akhyaaray, ha dhawaada, ha dhawaada, hamiin fayla, ninsheer gareeya barnaamijka waana ha dhawaada. Horta wali dheegahay, wali dheegahay, marka hor wali dheegahay. Hoobii dheegahay tan ha ahayin qora. Wali dheegahay horta. Akhyaaray dhammaantiin eeda siin salaamahay ee wali geeka Baydhabo ku dhiyaay markhaati ku hayten ee langlin sheegaw miskala lanku qarsoonyi ma jarta. Mali dheegahay miya? Okay, haddii dheegahay tana. Haddii wali dheegahay, hobi dheegahay tan ha ayin gora, hobin dheeganeen san marlamatan hankanaga.
Shit.
Ah, okay, hobi dheegahay tan.
Khiyaaray hamiin faylaha dhawaada ee kuwar qabtan walaysin wala geeka Baydhabo ku dhii foolxumada Baydhabo ku dhiidi walin dulqaada koran hayn wal damiirka biniaadanka ogolaada koran hayna. Laakiin aniga horta Soomaali weynay maxaa tiriyaan isbedelaas sheekadu maxaa tiriyaan isbedelaas dadka badanoo lab anag lab dad badan anag lab labooda hejartan siyoon fahman ma fahmaana guraayana. Laakiin Soomaali weynay horta waxaad iga dhaadhicisiin kaaga xaaraane keyga xalaala iga dhaadhiciyo. Horta marka hore say ku noqonaysaa kaaga xalaal? Suu ku noqonaa kaaga xalaal keyga xaaraan ku noqonaa? Waryaada, see laygu dhihi karaa Mukhtaar Robow Shabaab waaye? See laygu dhihi karaa Mukhtaar Robow Shabaab waaye? Zakariya Ismaaciil yuuya, Axmed Madoobe yuu ahaa, maxay ahada yuu ahaa, Shariif Xasan maxaa dhahay kii kale, Shariif Sheekh Axmed yuu ahaa. Markaad ileedihiin kaagaa xalaal keygaa xalaale kaagaa xaaraane, yaa iga dhaadhicinaya ani erayga asagaa? Horta Digil Mirifle waa lagu soo duulay. Digil Miriflena waxaa ku soo duulay Farmaajo. Farmaajona Farmaajo adigana Digil Mirifle waxba kama qaadaysid. Waa la ogaa wixii horaano aad ku soo samayseen, waa la ogaa. Wax maantii berri soo bilowda ma ahan. Waan ognahay waxaad samayseen. Farmaajo waxba nagama qaadaysid, Digil Mirifle waxba kama qaadaysid. Waxaan kuu sheegaynaa inaadan waxba ka qaadaynin Digil Mirifle. Digil Mirifle way isku xiran yihiin. Waryaada, yaa iga dhaadhicin kara sababta uu ku dhahaayo maxay tahay Mukhtaar Robow mowqifkiisa ma caddaynin? Mukhtaar Robow meequula joogay Muqdisho? Waryaada, yaa siiyey baasboorka diblomaasiga? Yaa siiyey? Suu ku tagay Imaaraadka ilaa iyo Sacuudiga meeluu tagin la arkaynin? Suu ku baxay Mukhtaar Robow? Waxaad leedihiin Al-Shabaab waaye. Dadka xaaraantoo saqajaamintoo kooga keli xalaala key xaaraan noqday. Dadka noocaas iyagana noocaasa waxaan idin leeyahay, suu ku noqday keyga xaaraan, suu kaagana xalaal ku noqday? Taa iyada yaa ii sheegi karo? Waryaa, Mukhtaar Roobow waa muwaadin. Kii dhiibay kii kale kan dhiibayna waxaan leeyahay eeyay dhalay tuug, eeyay dhalay tuug. Waryaada, nimankaa meesha idin joogo, nimankaa meesha idin joogo wada tuugada wada xaaraante, wada tuugada wada xaaraante. Eelay ganfuur weynaha Mahad laleeyahay, dameerka kaleoo damiirka aan lahayn oo damiirka daranoo sheequna laleeyahay. Waryaa, reer Baydhabo yo idin joogin nimankaa iyaga. Nimankaa maxay meesha idinku joogaan? Nimankaa idin gooracay oo maalin cadday qoraxda idin dhigo idinku jiid waaye hooska. Sababta idinku joogaan meesha maxay tahay? Maxay yihiin? Maxay meesha idinku joogaan? Waxay idinku joogaan ani ma ii sheegi kartiin? Nimankoo Digil Mirifle dhulka dhigay, nimanka Digil Mirifle dadnimadooda lacag siistay, nimanka sheequna maxay ahayd eela iyo injineer maxaa lahay generaal maha, generaal maha tuugu dhalay generaal Mahad iyo eelay dhiibitaankiisa Mukhtaar Roobow waxay siisteen 200,000 oo dollar, $200,000. Halyeygooday siisteen, halyeygii Koonfur Galbeed, halyeygii Digil Mirifle, 200,000 mala siisan karaa? Waryaa, damiir darana, Ilaahay damiirkaa ka qaaday. Damiir darana, doqonsana, dabaalsana. Waryaa, dhiig intuu idinka maray, dhiiga intuu idinka maray, dadnimada intuu idinka martay, xaaraan xaaraan dhashay. Waryaa, maxay ahaayeen? Tuugo tuugo dhashay, waa tuugo oo sheegatee. Wallaahi bilaahi inaysan Digil Mirifle rasmi ahayn, wallaahi, wallaahi inaysan ahayn. Hadduu Digil Mirifle dhiiga Digil Mirifle rasmi ah hadduu ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo talaa inuusan dhiibin een Sheekh Mukhtaar Roobow. Laakiin Sheekh Mukhtaar Roobow waa kii imaaday, Sheekh Mukhtaar Roobow waa kii ka noqday Koonfur Galbeed madaxweyne. See liiga dhaadhicina Axmed Madow waa madaxweyne? See liiga dhaadhicina waryaada Zakariya Ismaaciila jooga oo dowladda Soomaaliya ku jiro? See liiga dhaadhicina waryaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa madaxweyne soo noqday oo aniga kayga ku diidaysaan? Waryaa, see laygu dhahaaya? See maxay ahaday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maxay ahaday lacag lagu bixiyey oo xoog weliba lagu bixiyey oo masaakiinta reer Koonfur Galbeed oo madaxweynaha u ahaa waddada uu ka xiray Farmaajo, ciidan uu dhigay oo gabdhahooda ay ku kufsanayeen oo shacabkii reer Koonfur Galbeed ku soo jeeday Shariif Xasan Sheekh Aadan uu markay saas tahay, majority-ga badankiisa hadduu ku naco waa la tanaasula. Waryaa, annagaa ku nacnay majority-ga badankiisa reer Koonfur Galbeed, annagaa ku nacnay. Adi tanaasul eyu aygu dhalay. War madaxweyne wax la dhahay ma jirto, tuug tuug dhalay. Waryaa, qofkii u malaynayo Farmaajo inuu madaxweyne u yahay waa tuug tuug dhalay Farmaajo. Waryaa, haddaad adiga shalay lahayd Shariif Xasan Sheekh Aadan majority-ga badankiisa hadduu ku naco waa la tanaasula, adiga tanaasul, annagaa ku nacnay. Waxa badana mooshinka kaa keenayn waa annaga. Waxbana maxay ahaday ha ku xiranin, waxbana ha xirxirin Maxamed Mursal, meel ha ku xirxiranin. Waxaa kaa keen xildhibaano mooshinka, annaga kaama keenin. Xildhibaano badanaa kaa keena, adigana waxaa lagaa baahanya inaad tanaasusho. Waryaa, intee lagu arkay madaxweyno dacwadaysan oo madaxweyne dacwadiisa taalo oo intee lagu arkay Waryaa, wax lagaa yeelayo maahan. Sead igu leedahay waryaa madaxweynaan nahay? Sead igu leedahay madaxweynaan nahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu kaa haleeyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad laaysay weliba askartiisa, iyagoo maxay taleefoonada dhacay aad duugtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu haleeyey? Miyuusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed? Waryaa, hadduu mucaarid yahay, sead ku dhihi kartaa, sead ku layn kartaa oo aad ku weerartay? Waryaa Mukhtaar Roobow, shalay markuu hal sano iyo wax la jiro kuu joogay, aad maxay baasboorka dimuqraad diblomaasiga aad siinaysay, ma ahayn miya? Maxay ahaday markaas? Markaas muxuu ahaa? Hadda suu Al-Shabaab ku noqday, tuug tuug dhalay eelay. Markaad adiga bamamka aad ku soo aruurisay, aad ku soo aruurisay loorka aad ka soo bixisay masaakiinka gaariga aad ku nabteen, yaad waxaad kor ka saarteen Mukhtaar Roobow. Waryaa, nin madaxweyne waay, nin sharaf la waay Mukhtaar Roobow, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa qofkii yaqaanay iyo qofkii kale. Mukhtaar Roobow waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaad xirtaan, haddaad iska daysaan, waxaa waay kii banaanka soo baxay. Waryaa, ninka hadduu Al-Shabaab yahay, waryaa, ninka Al-Shabaabka ma aaminsana qofka kale oo dowladiisa khajaarnimada ku socda, ma aaminsana inuu qof islaama yahay. Wuu kugu jaadila kol hor uu idin dhammayn lahaa Mukhtaar Roobow. Waryaa, mowqifka noocaas ma aaminsana. Saad iiga dhaadhicinaysaan nimanka kalaa madaxweyneyaale, Mukhtaar Roobow waa Shabaab, see liiga dhaadhicinaa? Waryaada, see liiga dhaadhicinaa? Laakiin damiir xumada ani waxaa ii keenoo qoraxda intii igu qalay oo hooskii igu jiid waay waa reer Koonfur Galbeed. Nin aniga ila dhashay oo ila sheeganaya dhiigga Koonfur Galbeed waay qofka aniga saas yeelay waa kaas. Waryaa, Farmaajo maxaa ka galay Koonfur Galbeed? Ma hooyadiisaa iskale? Tuug tuugu dhalay. Waryaada, maxaa ka galay Koonfur Galbeed Farmaajo? Eygu eygu dhalay Farmaajo maxaa ka galay? Downaan leenahay, eyga eyga dhalay Farmaajo. Waryaa, Farmaajo annagaa ku nacnay, majority-ga badankiisa annaga waa reer Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle waabaan ku nacnay. Adiga tanaasul, adiga tanaasulaan ku leenahay, adiga tanaasul. Waryaa Mukhtaar oo markaad leedahay wasiir gaashaan dhigan kaa dhiga, markuu ku diiday aad leedahay 10 malyan qaado, uu ku diiday, seed ii dhihi kartaa? Sidee ii dhihi kartaa Al-Shabaab waay? Teeda kale, ma ogtiin warqadda la soo saaray, warqadda amniga balaayo ka soo baxda laleeyahay saxiix ma lahan? Waa tii hore Mukhtaar Roobow ma tartami karay lahaayeen waay. Waryaa, aniga been abuur laguma laayo, been abuur laguma laayo, been been laguma laayo. Digil Mirifle, Digil Miriflena saas kuma dhamaado. Qofka u malaya Digil Mirifle inuu saas ku dhamaado, Digil Mirifle saas kuma dhamaado. Tuuga tuuga dhasho wada tuugaa. Waryaa Farmaajo, kabtaan kuu gashanay, hadda kabtaan kuu gashanay. Reer Koonfur Galbeedna dhexdooda isma laynayaan. Tuuga tuuga dhala aan kusoo noqday Jenaraal Mahad laleeyahay, shaydaanu jenaraal u yahay. Waryaa, waxaad leedahay waad dhimataa lagu leeyahay, ka waran? Wallaahi ma dhig nin kii ku nacabna kuma, kii ku nacabna kuma dilo, kan ku jecelna kuma badbaadiyo. Maqaayadayda way shidan tahay, maqaayadaada waa shidan tahay. Reer Koonfur Galbeedaad dhamayna miya? Tuug tuug dhalay meesha muxuu idinku jeegaa? Reer Baydhabo aaw dadnimada lagu yaqaanay? Aaw, ma dhinteen? Ma noola miya? Aaw dadnimada lagu yaqaanay? Say oogu joogaan nimanka iyaga eh? Waryaadayay ka soo bixin hadda elboorkay ku jiraanaan maqlayay ka soo bixin, eelayna yuu ka soo bixin. Waryaa, maxaa waaye dadnimada Digil Mirifle nimanka gadanayo saddexdaasi maxay meesha idinku hayaan? Wuxuu rabaa ninka tuuga tuuga dhalay oo maxay ahday ee sheequna laleeyahay oo tuuga tuuga dhalay, isagana wuxuu rabaa in doorashada Koonfur Galbeed loo sii kordhiyo, in loo kordhiyuu rabay. Daraad adeerkay Carfaa ku garaacay albaabka. Waryaa la yidhi ma noqonayso in gadaal loo celiyo. Wuxuu yidhi 6 bilood gadaal ha loogu daro, mana loo celinayo. Doorashadana xilligeeday dhacaysaa, laakiin hadda doorasho wax la yidhaahda ma jiraan. Annaga waxaa noo cad inaysan jirin wax doorasho la dhahaayo, wax doorasho la dhahaayo annaga nooma cadda. Waxaa waay afgembii tuugo, afgembii tuugo. Waryaasay ku dhici kartaa markaad leedahay kaalay shira laleeyahay UN-ka ku rabo, UN a ku wacay, markaad tiri ku imaaday, sababta aad u shirqoolays maxay tahay? War dhiigooda aaw, dadnimadooda aaw, damiirkooda aaw? See loo dhiibi karaa qof muwaadin oo reer Koonfur Galbeed adiga kula dhashay oo dhiigaaga seed ku dhiibi kartaa? Damiirka suu ku siina? Aniga maxaa ku dhacay? Dadka ma waalan yihiin? Maxaa ku dhacay? Mise sixirkii Farmaajo Arbacadaa qabtay? Sixirkii Arbacada maa idin qabto? Annaga dhanna wada qabtay online. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo uu lahaa dagaal baan qaadaynaa, meel hebel baan tegaynaa, meel heblaayaan tegaynaa, oo Koonfur Galbeed dagaalka ugu soo qaada noqday. Ma waxaad noqoteen dad sixraday Farmaajo? Farmaajo maa u sixiran tihiin? Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta lehoo ninkan tuuga tuuga dhalo ee kasoo gudbiyey mooshinka, walaalayaala, waan idin baryaynaa. Waad arkaysaan wax ku waxay ku sugeen, maxay ahday, dhibka ku sugan waddankii Soomaaliyeed. Waad arkaysaan wuxuu la soo baxay dictatornimo Farmaajo. Waad aragtaan dictatornimuu la soo baxay Farmaajo. Dictatornimona laguma dhaqo, Soomaali ma ogolaato xoog, waan ognahay. Waxaan idin leeyahay xildhibaanadeena sharafta leh, Xamdi galaas biyiken, Xildhibaanadeena sharafta leh, waxaan idin leeyahay mooshinkiina meeshiina ka wata, mooshinkiina meeshayna ka wata. Waryaa, saadii dhihi kartaa masaakiinta meesha tuuran oo masaakiinta Ilaahaya yaad ku amraysaan inuu maxay ahayd tuuga tuuga dhalay uu laayo, uu leeyahay waryaa ma mudaaharaadi kartaan? War intee lagu arka xuriyatul qoolkii la sheegaya aaway? War qof bini aadan oo la cadaadinayo intee lagu arkay? Qof bini aadan oo xuriyadiisa aan ka hadli karin intee lagu arkay? Qof bini aadan oo dadnimadiisa uusan sheegi karin, wuxuu rabay, wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay uusan ka hadli karin intay taallaa? Waryaa, maxay tihiin? Maxaa tihiin idinka? Maxaa tihiin? Maxaa waaye Eela iyo Sheekhuna iyo maxaa waaye General Maha tuugada maxay yihiin iyaga? Maxaa tihiin idinka waryaa? Tuugi tuugada dhashay. Maxaa tihiin tuuga tuuga dhashay? Maxaa tihiin tuuga tuuga dhashay? Waryaani see liiga dhaadhicinaa? See liiga dhaadhicinaa? Dadnimadooda aaway? Damiirkooda aaway? Aaway dadnimadooday damiirkooda? Dadnimadooday damiirkooda aaway? Alla Ilaahay, goday ku hubsadeen dadkii halgamayaasha oo usoo halgamay waddanka. Hadday noolaan lahaayeen, hadday noolaan lahaayeen, waxa maanta dhacay maysan dhihi, ma dhici lahayn. Waan ogahay, waa hubaaltaas, laakiin waxaan idin sheegaynaa, waxaan idin sheegayaa, waxaana ogaanaysaan madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu yahay Roobow. Hadduu hadda noqonin, inuu noqon doono, inuu mar walba Mukhtaar Roobow madaxweynahana uu yahay. Qofka hadda imaada inaanan u aqoonsanayn madaxweyne, Farmaajona uu kasii daran yahay. Madaxweynehaygani laga bilaabo waxaa waaye Maxamed Mursal. Ma fahanteen? Waxa laga bilaabo waa madaxweynehayga Maxamed Mursal. Tuugiyow tuugu dhaloo hantida qaranka qaatay oo tuug oon Islaamka ahayn oo gaalka Yuhuudka. Waryaa, waxaan ku leenahay tanaasul. Adaa shalay Shariif Xasan Sheekh Aadan ku lahaa majority-ga badankiisa hadduu ku dhaco waana tanaasulaya. Tanaasul adiga, adiga tanaasul. Maxaa ku yaala adiga? Maxoolaa aabbahaaga meesha yaalo? Maxaa ku yaala adiga? Waryaa Digil Miriflow, haddaydan rabin dadkan dadnimadiina, dadnimada Digil Mirifle haddaydan rabin, waxaan idin leeyahay kasoo guura. Koonfur Galbeeda idin deeqdo. Waxaan leenahay Greenland, alxamdulilah, waad meesha Soomaalida ugu barwaaqo, dhulka Soomaaliya ugu barwaaqo badanaan deganaa. Waxaan degan lahay Greenland. Waad soo guuri kartiin, waddankaasaa idin deeqa. Somaliland waad aragtaan sharaftii karaamada ay ku nooshahay. Waryaa, waxaas maa madaxweyne Somaliland hadda waa dad walaalaheen oo sharaf iyo karaamihii horumar gaaray oo maxay aheeda iska degano, nabadooda iyaga keligooda dhistay oo dhowr iyo 20 sano iyaga madax banaana. Intuu Etoobiya meelahay wax ka helaayeen intuu kasoo xirxiruu leeyahay madaxweynaan nahay. Say ku dhici kartaa madaxweynaan nahay? Muxuu ooga xirayaa? Ma isagaa u xoreeya waddanka? Adeerkiisaa laayo, maxay eeday rasaaseeyey oo duqeeyey. Alxamdulilah, wixii ka badbaday ka badbaday, dad nooloo nabadooda dhistay waaye. Muxuu ooga soo xirxiraa? Muxuu yahay Farmaajo? Maxay tahay sababta uu soo xirxirayo? Hadduu awood leeyahay, hadduu awood leeyahay, Somaliland waa dad isku dhashay, iska daa. Hadduu awood leeyahay, muutaga Puntland, muutaga Jubbaland, maxay aheeday, muutaga maamul goboleedyada kale. Maamul goboleed horta siduu annaga noo qasay u qasay iska daa, muu u qaso waa kaasi. Hadduu nin raga yahay, annagaana laga arkay waxa na soo hogaamiyey, noo soo hogaamiyey. Tuuga annaga nala dhasha waaye, tuuga Koonfur Galbeed kasoo jeeda waaye, tuuga xaaraanka oo nijaaska waaye, caada qaataa, calooshiisu shaqaystaa. Eelay tuug tuug dhalay, eelay tuug tuug dhalay. Gurbaan qofkii xada waxaa la yidhi meeluu ku qaraacaa la rabaa. Eelay tuug tuug dhalay. Haddaad adiga maxay aheeday ninka sharafta leh, halyeyga sharafta leh oo u soo baxay Koonfur Galbeed oo lagaaga cabsanaya, adiga laftirka adi naf adi in lagaa bilaabayo oo qofka laamiga lagu fuulayo, ha u malaynin qof kale. Qofka lagu fuulayo laamiga kow adiga aad ka tahay. Cajuus ganfuurka weyn laba uu ka yahay, shaydaanka doqonkoo damiir laabaa uu saddex ku yahay. Ogow taa iyadaa maskaxda gashoo ku seexo. Haddaad niman raga tihiin, haddaad dad nool tihiin, haddaad dad nool tihiin, waaba dhiibteena. Mukhtaar Roobow meel iska soo saara, ka bac Digil Mirifle. Raadsada meelaad tagtaan, raadsada meelaad tagtaan. Ma idin yaalo Koonfur Galbeed meelaad tagtaan? Koonfur Galbeed ma idin taalo meelaad ku noolaataan? Meelaad ku noolaataan ma taalo. Waana ognahay inaad shir deg dega fadhiisateen ood Itoobiyaanka aad leedihiin dadkii oo maxay eeday la laayay oo masaakiinta ahaa u soo kacay oo ciidamadii kale oo gees isku dhigay inaad ku qaadi rabtaan dagaal, aad weliba kedisa ku qaadi rabtaan. Iyagana kol horaan u sheegnay, way og yihiin, way og yihiin, kol horaan u sheegnay. Adigana waxaad ku iibsatay walaalka Mukhtaar Roobow. Waa ani qofka waxaa la yidhi, wallaahi Fartuune, waxaa la yidhi ma rabo Eelay inuu Mukhtaar Roobow imaado, ma rabo Mukhtaar Roobow inuu madaxweyne noqdo, ma rabo Eelay. Eelay hadduusan rabin Mukhtaar Roobow, muxuu faraha ooga qaadi waaye?
Waad ka qaadi weydee Mukhtaar Roobow. Yaa Mukhtaar Roobow dad uu ka dhashay kolay dad la'aan maahan. Annagoon u dhalanin beesha uu ka dhashay yaa u taagan har iyo habeen. Siduu maxay eeday annaga waxaana ku dooranay wanaaggii sharafta uu leeyahay. Tuug yow tuugu dhalay, adiga kuguma dooran lahayn oo damiir laawo damiinka dhaqankee. Waryaa, haddaad leedahay nin aqoon leh oo aqli leh, wallaahi maadan dhiibi lahayn. Wallaahi waxaa xaqiiqoo hubaala inaadan dhiibi lahayn, laakiin waxaan kuu sheegaa inaad tahay tuugoo damiir laawe oo damiirkiisa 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 doonfaar ka fiican, doonfaar iyo doonfaar ku dhalo aan xaaraan xaaraanta oo aan xalaasha ahayn. Waryaa, waxaan ku leenahay, waryaa, damiirka Koonfur Galbeed, damiirka Digil Mirifle lacag ma ahan. Haddaad adiga Mukhtaar Roobow dhiibitaankiisa adiga ninka gafuurka weyn aad ku soo qaadateen 180,000, 20,000 laaluush la idinka qaatay. Annaga laaluush ma galno, nalama gato. Ninkii yimaado oo lasoo gatayn oo maxay doonfaar oo lasoo hogaamiyo, liijaanka lagu keeno dameerka nama hogaamiyo, uma naqaano inuu yahay madaxweyne. Soomaalina way istaqaanaa, Soomaalina way istaqaanaa. Madaxweyne beeshiisa waxaan isla soo marna waa la ogyahay. Koonfur Galbeed reer Digil Mirifle waxa kusoo duulay Soomaali cidaan kusoo duulin way yarta. Lama sheegin reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle cid ku duusho, cid saas yeesha lama maqlin. Waryaa, Cabaas Siraajiyaa disheen. Waryaa, Cabaas Siraajiyaa la dil. Dowladdan xun oo dictatorka waxay samaysay, Cabaas Siraajiyaa la dili. Ma aragteen qof ka hadlaay? Ma aragteen Cabaas Siraaji qof dilkiisa ka hadlaay? Ma aragteen? Waxaa la yidhi, waryaa Farmaajo, haddaad in soo tiraan hooyadaa siilkeedaa la yidhi. Yaa ma aragteen wax u hadlaaya Cabaas Siraaji oo la yidhi waa la xukumaa, waa la dilaa, ninkii faraha laga bixiyey? Waryaa, ma aragteen ninkii masaakiinka oo jareerka ahaa naagihii gubeen iyo nimankii gubeen meelay joogaan? Ma aragteen? War waxaa adduunyada Ilaahay ku ciilan, waxaa adduunyada Ilaahay ku ciilan Raxween iyo Jareer, waana dadka ugu fiican oo Soomaali ugu nabadda jecel. War waa dadka ugu fiican oo Soomaali ugu nabadda jecel. Waa dadka waddadooda Makii Madiina ay u socoto, dadna aanan dadaansin oo dadna aanan afaarahooda gelin. Waryaa, ma aragteen Cabaas Siraaji sida la yeelay? Ma aragteen nimankii jareerka ahaa wiilkii la gubay sida la yeelay? Wax u hadlaay ma aragteen? Waa la dilaa sida loo lahaa. Waryaa, wuxuu diiradda saaray inuu maamul goboleedkeena burburiyo oo maxay eeday uu ka saaray Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waryaa, xeer wuxuu ku gaaray, waryaa, ninka isaga xeer wuxuu ku gaaray in uu waddadii xiro, naagihii lagu kufsado, kaaga sii daran raashinkii masaakiinta ay cuni laheed. War madaxweynaha ma waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu u sinaado, mise waxaa la rabaa beel keliya inuu kasoo horjeesto? Buugga aad qortay hooyadaa siilkeedaad ku qoraysaa, waana Farmaajo qofkaan oola jeedo. Aniga qofna ka cabsan maayo, wallaahi inaanan ka cabsanayn. Caawa waxaan ku dhahay dhiiggayga 90-kii waxaan ku dhahay ma aqaani waxaan dhahay. Farmaajo, buugga aad qortay hooyadaa siilkeeda u sheeg. Haddaad Digil Mirifle aad u malaysay, Digil Mirifle haddaad u malaysay in ay yihiin dad doqomiina, dad aad gadan karto ma ahan. Doqonka hadda kaa gaday Mukhtaar Roobow inaad qaadato inuu joogo ha u malaynin. Dad haliyayaala joogo, dad haliyayaala aa joogo. Ku xisaabtan. Hayaa, naga bax Raxma, naga bax, bax banaanka aad. Waxaan ku leeyahay waxaa joogo niman haliyayaala joogaan, haddaad og tahay haddii kale. Niman haliyayaala oo waxaa joogaan ku dhahay indhaha kaala soo baxay. Tuugyow tuugu dhalay, haddaad run sheegayso, hantidii qarankii aad dhacday waxaad ku burburisay maamul goboleedyada meelay mareen aan la ogeyn. Soomaali xoolaheedaad haysataa. Haddaad run sheegin nin aad tahay, baarlamaanka hortagoo ka garbax. Waxbaa ku wareeganin maamul goboleedyada, waxbaa ku meeraysanin, waxbaa ku meeraysanin maamul goboleedyada. Waxaad bixisay maxay ahayda, waxaad bixisay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aad bixisay oo xoog iyo qori caaradiisa aad ku bixisay. Ma Soomaaliya xoog iyo qori caaradiisa ogolaata? Soomaali maa qori xaaradiisa iyo xoog ogolaata? Waryaa, maxaa tahay adiga Farmaajo? Horta Farmaajo isaga muxuu yahay? Farmaajo isaga muxuu yahay? Yaa noo sheegi karo Farmaajo muxuu yahay? Waryaada, muxuu yahay Farmaajo? Qofkii intii iga caayo raxbeenta meeshaan ku jirto, qofkii intii carwa kaasa qof meeshan iga soo caayo. Dadka meeshaan ku jira car naakay soo caasimsanin meeshan iga soo caayo raxweynay. Waryaa, waxaan ku leeyahay Farmaajo, tuugyow tuugu dhala, adiga maxaa tahay? Waxaad bixisay maxay eeday Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aad kaga qaaday qori caaradiisa. Waryaa, qori caaradiisa waxaad bixisay maxay eeday Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaad hadda cunaqabateen ku haysaa oo meesha uu guraba ciidan aad duldhigaysaa Maxamed Mursal. Waryaa, Mukhtaar Roobow waa hadda kuu joogay, maxay eeday, sanadii wax la socda kuu joogay Villa Soomaaliya, aad siisay baasboor diblomaasigaa siisay oo meel walba aaday. Yaad leedahay waryaa, aad leedahay waa Al-Shabaab.
Saan kaaga ogolaadaa, saan kuu jeclaanaa, seed madaxweynihii ku noqone? Say Soomaali ku midooba tuugaas camalaa jooge. War Soomaaliya, Soomaali way kala tagtay, waan ognahay. Soomaali qabiil qabiilay isku beddeshay, qof walba qabiilkiisu dhuuqsanaya, waan ognahay. Laakiin annaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, weli annaga waxaan raadinaynaa nabad. Ma rabno dagaal. Wax dagaal la yidhaahdo annaga ma rabno. Ma fahmaysaan? Waryaa, dowladdan la sheegaayo waxaa isku darsatay Hawiyey, Daarood iyo Digil Mirifle. Ma fahanteen? Marka hadday noqoto dowladdiiba wax la isku haysto oo la isku xukumaayo oo qof gooniya uu leeyahay, aniga ma aqaani. Qof gooniya maa iskale dowladnimada? Qof gooniya iskama leh. Waa wax la isku darsaday, waa wax la isku keenay, yaa waa wax la isku keensaday dowladnimada. Ma waxaad ileedahay wuxuu rabaa kugu sameeye madaxweyne waay ka aamus? Kama aamusaaye, ha ka yaabin inaan ka aamuso. Waryaa, waa tuug Farmaajo. Down aan leenahay, down. Ilaahay musiibo aan muslimka qabin ha ku rido. Ilaahay musiibo aan muslimka qabin ha ku rido. Hadduu isaga ummadda masaakiinta uu dabandaabo u raadinayo, Ilaahayow, Rabbigayow, Raxmaankayow, waad aragtaay, musiibo aan baxayn Ilaahow Farmaajo ku rid. Farmaajo musiibo aan baxaynin Allah kugu rido. Waadna arki doontaa. Ilaahay tiis wuu kaaga haraa, laakiin tam ibni aadanka kaagama haro. Masaakiintan Baydhabo ku laaday daraad iyo shalay iyo maanta, masaakiinta ku dhimanaysay, taas aakhiraad in lagugu xisaabtamaayo ogow. Tuug tuug dhalayoo Mahad, Mahad ilan isagaba waa Marayxaan. Wuxuu leeyahay Digil Miriflaanahay, laakiin waa Marayxaan, innaga waan ognahay. Wuuna sheegtay saasay tahay, waa nugu dhex jiraa. Wuxuu yidhi maanta waa dhimatay aa la yidhi. Waxaa la yidhi ka waran, maxay eeday, Generaal Mahad ka waranaa la yidhi. Qofka ku jecelna kuma badbaadiyo, qofka ku necebna kuma dilo, laakiin aniga maqaayadaydu way shidan tahay ayuu yidhi. Ma wuxuu rabaa masaakiinta inuu laayo? Ma masaakiintaad rabtay inaad laydo? Waxay u shidan tahay maqaayadaada. Ma waxaad rabtaa masaakiinta inaad laydo? Waxaan idin leeyahay calaa kulli xaal, war iyo dhammaantiis waxaan idin leeyahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Mukhtaar Roobow. Hadduu Al-Shabaab yahay, idinkuu idin wasaa. Al-Shabaab isagoo ah yuu idin wasaa. Saqajaamiin, saqajaamiin dhashay. Wari ani se iiga dhaadhicinaysaa kaagaa xun keegaa fiican? Se iiga dhaadhicine kaagaa xun keegaa fiican? Far hadduu yahay Mukhtaar Roobow Shabaab xitaa idinkuu idin wasaa. Wallaahi bilahi been idinma sheegay. Hadduu yahay xitaa, maba ahaye, hadduu yahay xitaa, ma fahmaysaan? Marka dad kale Mukhtaar Roobow waa Al-Shabaab, hooyadiina Al-Shabaab eh. Al-Shabaabka waa maxay eeday Farmaajo. Waryaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaatay waxa ka dambeeya waa isaga. Waryaa, dowladda mucaaradna way lahaan kartaa, muxaafadna way leedahay. Dadka mucaaradka keliya maxaa loo abaaraa? Al-Shabaabka u abaaraan, ii sheega. Dadka keliya oo mucaaradka maxay u abaaraan Shabaabka? Ii sheega. Maxay huteelada dadka oo mucaaradka degan yihiin keliya ay u abaartaa? Ma ii sheegi kartaan? Waryaa, dareeska ugu dambeeyey, dareeskii hadda loogu magacdaray 14-kii Oktoobar oo laga keenay Jabuuti, maxaa u dhiibay Shabaab oo lagu qarxiyey? Maxay yahay Xildhibaan Fiqi uu deganaa hoteelka agtiisa, hoteelkii uu deganaa agtiisa maxaa loogu qarxiyey? Maamada masaakiintoo degan meesha, maamada masaakiintoo degan oo canshuurta laga qaadayo, canshuurtiyaa lagu laynaya ummadda Soomaaliyeed, canshuurtaa lagu laynaya. Aniga ma ii sheegaysaan waxaas? Waxaasaad ileedihiin dowlad waay, kaasaad ileedihiin madaxweyne waay. Waryaha aqliga saliimka, ma waxaad ileedihiin haku dilay adiga aamus, saasuu madaxweyne ku yahay? Laa, haka iga sugin inaan ka aamuso. Madaxweynena ima ahan, hooyadiisuu madaxweyne u yahay iyo cidda isaga uu ka dhashay. Annaga haddaan nahay beesha Daarood, maxay eeday, Hawiyahan iyo Raxweyntan, annaga way noo tashatay. Annaga haddaan nahay saas hebeley, annaga haddaan nahay waa lagu tashanaa, dabadan far waa lagaa gelinaa. Farmaajo, waxaan ku leenahay beeshaada way og tahay waxa ka soo maray reer Koonfur Galbeed, iyaga wax dhex maray waad og tahay. Lagaagama sheekaynayo, lagumana sheegayo, lagumana sheegayo saasayadi kaas lagaagama sheekaynayo, waad og tahay. Waxaad u qortaad qabtaa buug ood leedahay Raxween ma jirto, hooyada ayaan jirin. Waxaad ku aragtay jirjireec Shariif Xasan Sheekh Aadana intaad gilgishaad ka bixisay, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari intaad qori caaradiisa ooga bixisay, waryaa Cabaas Siraajiyaad disho, ilaahay hadda dilkiisa meel ku sheegi laadahay. Qofka Raxweena hadduu wax dilana saxiixiisa lama daahaysid, expressaad ku saxiixe. Waryaa, maxaa tahay adiga? Waxaan ku leenahay xaaqinka iyo dhulka, xaaqinka iyo dhulka waxaa soo hara mar walba carrada. Xaaqinka iyo carrada waxaa soo hara mar walba, ma aragtay, carradaa soo harto. Waxaan ku leenahay Raxweyne saas waay. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim, waxaan Ilaahay ka rajaynaa in uu qof Raxweyne hoggaanka qabto oo adigana dabada far lagaa geliyo, weliba beesha aad ka soo jeedo, weliba beesha aad ka soo jeedo. Waryaase dad nool oo inta Ilaahay gaankooga dhameeyey oo meel Ilaahay meel walba.
Dhigayoo taagan yaa oo Digil Mirifle la yidhaahdo, seed ku damacday inaad baabi'iso? Seed ku damacday? Seed ku damacday? Waryaa, yaa seed ku damacday? Sharc daraadaad tuugtamaysay. Walaalow, Koonfur Galbeed afaareeda waan ka baxaya. Madaxweynaha ergaha la, guddoomiyaha baarlamaanka ergaha la igu diro, ha la idaayo, ha la idaayo. Yaa muxuu yidhi? Tuug tuug dhalay dheh, tuug tuug dhalay. Waxaa inta idinka leeyahay, qofka caaytamaayo iyo qof kale way tuugsanayaan iyo idinkaa tuugsada. Qofka masaakiinka oo wax soo tuugsada idinkaa ka dhaca. Yaa idinka xun marka qofka masaakiinka oo wax soo qaatay oo wax isiiya yidhaahday oo la soo siiyey, qofka ka qaatay ma ka xumo? Tuuga tuuga dhashaagtiin. Inta wax ka caaytamaayo, inta wanaaga jecel, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Inta xuna oo saqajaaminta oo caaytamaayana waxaan leeyahay hooyadiina siilkeeda. Ani cidaan ka cabsanayo ma jirto. Waryaa, waxaa lihi af isdhaafay amaan ma keeno. Adigana inaad yacayso, anigana aan ka aamusa, iga sugin. Maxaa adi qaalallahu adi ma qaala Allahu tacaala ma i akrinaysaa? Ha iga sugina inaad yacaysoona kaa aamuso. Ey dhala waay qofkii caay, anigana waa caayna, afkaygana kalama gabanayo. Waxaan idin leeyahay shacabka reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedaa iisoo haray. Reer Koonfur Galbeed oo meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay isku duubma. Mukhtaar Roobow idinkaa ka soo kiciyey shali fadhiga. Mukhtaar Roobow isagoo madax u socni waxaad tidhahdeen reer Koonfur Galbeed madaxweyne noo noqo. Mukhtaar Roobow kaala isa soo sharax. Waa daadeen, wuuna yimaaday isagood lacag 10 malyana la siiyey oo layidhi wasiir gaashaan dhigaa lagaa dhigaa. Yuudidi wuxuu yidhi ummaddaani codsatay, aniga lagama yaabo inaan lacagii xil ku doorsado. Ummadda reer Koonfur Galbeed idinkaa shalay soo kiciyey Mukhtaar Roobow. Waxaa la idinka rabaa Mukhtaar Roobow inaad u istaagtaan oo nabadiina aad ka shaqaysaan. Waxaa la rabaa nimanka tuugadoo meesha joogo oo dameerka gafuurka weyn iyo damiir laawaha kaloo laleeyahay, maxay ahaday, laleeyahay sheekhuna iyo gaalka gaalka dhalay oo laleeyahay eelay. Waxaan idin leeyahay nimankaa iska qabta, nimankaa al iska qabto. War see loo diidaa niman? War dad iska mudaaharaadayo oo laleeyahay annaga ma rabno inaan, maxay ahaday, dagaal kala samayno, ma rabno inaan gooma iyo wax gubno, ma rabno inaan xabad ridno, laakiin damiirkeenaan muujinaynaa, aragtideenaan ka hadlaynaa. Qofka yidhahda aragtideedaan ka hadla oo aad ku caburinaysid, war yaa saas dad laguma noqday, dad iska dhiga. Saas dad laguma noqdo. War dadkaas yaa idin joogin horta, laguma noqdo. Maxaa la war yaa idin joogin dadkaas? Maxay idin samaynaya? Ma hooyadiinaa dhashay? Maxay idin samaynayaan? Maxay idin samayn reer Koonfur Galbeed hadday kuwaas meesha idin joogaan? Idinkay dadnimo xumadiina, idinkay dadnimo xumadiina. Laakiin ani ma rabi qof reer Koonfur Galbeed wallahi inay in dhaawac yar uu gaaro ma rabi. Waxaan ka walwalsanahay kuwa daraad dhibaatada gaartay, waxaan ka walwalsanahay kuwa maanta dhibaatada gaartay. Ma jeclani qof garabkayga inuu wax noqdo, laakiin reer Koonfur Galbeed waxaan idin leeyahay gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Reer Koonfur Galbeed gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaan idin leeyahay tuugada iska qabta. Farmaajo iyo eygu dhalo idin imaado, idin soo weerarana dabada farha laga geliyo. Waxaan idin leeyahay nimankaa tuugada meesha joogaana yowmaash meesha waaga ugu baryi. Meesha ani aragtideyda hadday ahaan lahayd, wallaahi bilaahi inaysan joogi lahayn. Mukhtaar Roobow say u bixiyeen anigana aakhiro oogu diri lahaa. Mukhtaar Roobow siday u bixiyeen ma aragtay, yaa anigana aakhiro oogu diri lahaa. Laakiin awoodaanan lahayn oo wax ku sameeyo Ilaahay ma ihi, awoodaanan lahayn, awood ma lihi. Laakiin Ilaahay, Ilaahaygi boqorkaa, isagay wax walba ka suura gashaa, isagaa wax walba sameeya, isagaa wax walba awoodo. Ilaahay isagaa qaaday, Khafuur Raxiime. Waxaan idin leeyahay reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay gacmooda jiray wax ku gooyaan. Waxaan idin leeyahay isku duubma, isku duubma, isku duubma. Gaala dhalayoo nimankii meelo ku biya gaalka gaalka dhali haarantee may meelisinka jaran eerayoonay tuug oo ee may leeraa isganfuurkuwi ho mugaayi meeli inkashadan adeertayba mugaayida adilikii kudkudiye, mugaayida adilikii kudkudiye. Injineer ma lanka general ma hadliley adilikii kudkudiye. Waryaa wariyaalkii caburiye, dadkii masaakinta ay rabitaanshu caburiye. May ayin yo ay dhali, yo ay dhali, ay dhali ee dhalayo ay dhali may ayin yo akuya ciil badanaa ay aboodisii ay abood nimankiyo aan war Ilaahay abooday, Ilaah abooda winta ay abood leysii nimankiyo sila ku weerfaday ninka sifaday ay abood leysii. War wallaahi bilaa ini inkroogo fadni inkroogo isku dhaafa madiya Mukhtaar Roobow irtuluk bifaden in aakhiran dira faday, laakiin abood milihi. Laakiin maysin laha Baydhawo idmasin yaala, Baydhawo idmasin yaala. Adiin idanti intii may laraa islu kordharaarnyi ogta eelay tuug, eelay tuug midgaan us ogta adiin gafuur wiin adiin is ogda. Laakiin maysin lahaa guriyada daydi meelan baha Meel weydiisada reer Koonfur Galbeed maysiina reer galnyo wada jarawal ku gooyaan, galnyo wada jarawal ku gooyaan. Dad maxa qobda kor eedan ku xumeedan siin kuraali geliye madaga eedin dhuuri ay masii hadala kor haan ku badan. Reer Koonfur Galbeed may siin lahaa isku duubnaada, isku duubnaansho walla ku gooye, isku duubnaansho hoobisin isku duubnaatan hata hooba mayla raayus hooba hata geedan yoonay diirsha isku duubinyin silik shal fuji adagta. Reer Koonfur Galbeed may siin lahaa galnyo isla jarawal ku gooyayaan, galnyo isla jarawal ku gooyayaan. Farmaajo i tuug tuug dhali, i ay ay dhali, dameer dameer dhali, gaal gaal dhali, yoo dhan down lugta hoostiye ay ay dhali dheh, yoo dhan down alana ay ay dhali. Kiinta ku aytamaw khaniise masiinta ku aytama sharmuute aada wasa lahayeen ay ay dhali. Siisalaamire saxaabay haan ku badan muddo ha koro. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay siin salaam hamiin faylaha dhawaada ha dhawaada.
Ani xataa ku gaaraya. Meeqa shotgun heshay? Yaa malay? Malay. Ka dhig, ka dhig. Ya. Dhan ma.
Akhyaaray, cafwan cafwan cafwan, ha dhawaada barnaamijka. Ninsheer garaya, ninsheer garaya, isin qoraale eh ninsheer garaya. Cafwan. Cafwan akhyaaray, ninsheer garaya, ha dhawaada, sheerka qabada. Ha dhawaada, ha dhawaada akhyaaray, ha dhawaada. Ninsheer gareeya barnaamijkan insha Allah. Akhyaaray, ha dhawaada, ha dhawaada, hamiin fayla, ninsheer gareeya barnaamijka waana ha dhawaada. Horta wali dheegahay, wali dheegahay, marka hor wali dheegahay. Hoobii dheegahay tan ha ahayin qora. Wali dheegahay horta. Akhyaaray dhammaantiin eeda siin salaamahay ee wali geeka Baydhabo ku dhiyaay markhaati ku hayten.
Langlin sheega miskala lanku qarsoonyi ma jarta. Madi dheegahay miya? Okay, haddii dheegahaytana, haddii wali dheegahay hobi dheegahaytan ha ayin goro hobin dheeganen san marlamatan hankanaga.
Shit.
Ha, okay, hobi dheegahaytan. Khiyaaray hamiin faylaha dhawaada ee kuwar qabtan walaysin wala geeka Baydhabo ku dhii foolxumada Baydhabo ku dhiidi walin dulqaada koran hayn wal damiirka biniaadanka ogolaada koran hayna. Laakiin aniga horta Soomaali weynay maxaa tiriyaan isbedelaas sheekadu maxaa tiriyaan isbedelaas dadka badanoo lab anag lab dad badan anag lab labooda hejartan siyoon fahman ma fahmaana guraayana. Laakiin Soomaali weynay horta waxaad iga dhaadhicisiin kaaga xaaraane keyga xalaal iga dhaadhiciyo. Horta marka hore say ku noqonaysaa kaaga xalaal? Suu ku noqonaa kaaga xalaal keyga xaaraan ku noqonaa? Waryaada, see laygu dhihi karaa Mukhtaar Robow Shabaab waaye? See laygu dhihi karaa Mukhtaar Robow Shabaab waaye? Zakariya Ismaaciil yuuya, Axmed Madoobe yuu ahaa, maxay ahada yuu ahaa, Shariif Xasan maxaa lahay kii kale, Shariif Sheekh Axmed yuu ahaa. Markaad ileedihiin kaagaa xalaal keygaa xalaal.